Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedkiisa ka horjeediyey labada aqal baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Khudbadda madaxweynaha oo soo qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Sanadkii tegey 2020 wuxuu la kowsaday xanuunno aan adduunka hore loogu arag oo galaaftay marka caalamka o dhan la eego 2.5 milyan ay u dhinteen, malaayiin kalena jiifto oo uu ku dhacay. Waxaase Ilaahay mahadiya, innaga Somaliland ereygii safmarka ahaa ee aynu u bixinay buu Ilaahay inoo aqbalay. Dhibaatadiisu waa inagu yaray marka loo eego adduunka. Waxaa gaadhay dhowr iyo 50 qof baa inagaga dhintay, iyagana Allah u naxariisto. Dad aan tiro badnayn marka loo eego caalamkana way ku dhacay oo qaar iminkaba bukaan, kuwaana Allaha caafiyo. Hase yeeshee waxaa laga dhexlay waayo aragnimo oo ah in la helay dawo ama tallaal laga hortago, adduunkuna aada isku mashquuliyey. Walaalayaal, sanadkan Somaliland wuxuu ahaa sanad nabadgelye ay gaadhay oo ay guulad badan u soo hoydeen. Sanadkii tegey mandaqadan aynu ku nool nahay iyo caalamkaba waxaa ka dhacay dagaallo lagu riiqday oo adduunka meelo badan ka dhacay. Dagaalladaasi adduunka ka dhacay waxay muujiyeen saameynta tiknolojiyadu ku leedahay dagaallada adduunka, waxaana dhala rogtay wejiyadii siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale ee adduunka. Walaalayaal, Somaliland sanadkani wuxuu ahaa sanad ay ku guulaysatay inay ka heshiiso qabsoomidda labada doorasho ee isku sidkan, baarlamaanka wakiilada iyo dowladda hoose. Waxaanu ku soo ururinayaa sanadkan Somaliland waxay tirsanaysaa hadmadiisii hore ee xanuunka ahayd way haratidiisu inay qaboobeyn oo Ilaahay naga nabadgeliyey innaga. Mar haddii daldegan yahay oo nabadi jirto, adduunka o dhan wuxuu u tartamaa uu hore u qaadaa waa dhaqaalaha. Marka la eegaayo dhaqaalaha Somaliland, marka adduunku isu tirsanaya dhaqaalayaasha, dal wal intuu dhaqaale leeyahay, waxaa la hubaa Somaliland waxaa lagu tiriyaa dalalka dhaqaalahoodu yar yahay ama aanu buurayn. Sidaa ay tahay haddana dhaqaalaha Somaliland sanad walba sanad ka dambeysa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.